Walaalayaal, way ka qaalisan tahay nicmada amnigu, cunnada waa ka qaalisan yahay. Waa lagama maarmaan qofka muslimkaa mowqifkiisa inuu caddeeyo oo aanu noqonin mid markaa waxa weeye mujaamalo iyo iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala caaseeyo oo waajibaadkii la dayacayo oo munkaraadkii la dabaalanayo iska aamusan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية. معاشر المؤمنين، فقد أمر الله تعالى عباده المؤمنين والناس أجمعين أن يذكروا نعمه عليهم، فقال تعالى مخاطبا للمؤمنين: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. وقال سبحانه: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. وإن من أعظم نعم الله الذي يجب أن نذكرها ونذكر بها نعمة الأمن. قال سبحانه: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن بالله واليوم الآخر. Walaalayaal, ugu horraynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Dardaaranka aynu isfarayno ee aynu isxasuusinayno, isugu naseexaynaynaa waxuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ka cabsanno. Qof wal oo innaga inaga mid ah Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa nicam badan buu siiyey, koobitaanna ma laha. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa tiro kow iyo laba iyo tiro laguma soo koobi karayo. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah nicmada amniga. Islaamnimada iyo iimaanka ka bacdi, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo ayuu ka mid yahay nicmada amnigu. Dad badan isay u haystaanna waa ka qaalisan yahay, waana ka qiimo badan yahay. Nicmada amniga qiimaha ay leedahay waxyaabaha inoo muujinaya waxaa ka mid ah ambiyadii iyo rusushii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo diray kuwoodii u waaweynaa, ululcasmiga markaa waxa weeye ka mid ahaa rususha Ilaahay, waana waa wada waawen yihiin, qiimahooda iyo qadarkooday wada leeyihiine. Nebiyullaahi Ibraahim baa Alla tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kaga warramay oo Rabbi baryaya: rabbi ijcal haada albalada aamina. Ilaah, waxaad ka dhigtaa beledkan mid aamina, ehelkiisana waxaad ku arsaaqdaa, warsuq ahlahu min athamaraat, midha ku arsaaq buu Alla u weydiiyey tabaaraka wa tacaala. Weliba cidduu u Alla barya u fiirso: man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir, kuwa iimaanka leh, kuwa Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, Ilaahay ou risqna sii, kumuu darin kuwii kale. Walaalayaal, way ka qaalisan tahay nicmada amnigu, cunnada waa ka qaalisan yahay. Nebiyullaahi Ibraahim Rabbi barigii iyo ducadii wuxuu soo horraysiiyey oo Ilaahay u weydiiyey tabaaraka wa tacaala amnigii: beledkan Ilaahu mid aamina ka dhig. Waxay tilmaameen culimmadu laba sababoodba inuu soo horraysiiyey. Waa ta koobaade, asbaabta risiqu uu waasac ku noqdo Ee waxa weeyaan uu ku faafo ee ninba wuxuu hayo uu ku keenaa waa amniga. Ninba wuxuu hayo ayuu iib keenaa marka meesha amni jiro. Waa qodobka labaade, waxa weeyaan amni haddii la waayo, dee ka waxaysta laftiisu dib u dejin kari maayo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi addoomihiisa isagoo uga la sheeganaya: awalam numakin lahum xaraman aamina, oo miyaanaan dejin xaram iyo beled aamina, miyaanaan dejin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Reer Makaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gallad sheeganaya: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyaanaan dejinin beled aamina, miyaanaan dejin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, iyadoo hareerahooda dadka laga halqafayo oo laga dhufsanayo, miyaanaan beled aamina dejin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Amniga qiimaha uu leeyahay waxyaabaha inoo muujinaya waxaa ka mid ah waa shay dadka oo dhammi u baahan yihiin, gaal iyo islaam, xataa xayawaanaadka u baahan. Oo waxaa macruufa xayawaanku ama dugaagu meesha bahalku ku cunayo way ka didaan, way ka yaacaan. Waxaynu ognahay maanta in badan oo markaa waxa weeye dhulkii laysku odhan jiray Soomaaliya, dowladdii iyo markaa dalkii burburay, dadkeedu in badan oo ka midii dibadahay tegeen, qaaradaha caalamka oo dhan bay ku faafeen. Maxaa ka kaxeeyey? Iyadoo la tilmaamo guud ahaanba beledka Soomaalida inuu khayraadku ceegaago, hadday tahay badaha, hadday tahay midhaha, hadday tahay markaa webiyada, haddii ay tahay macdanta, hadday tahay xoolaha, khayraadkaa ceegaaga oo la tilmaamaa oo tartan baa loogu jiraa maanta. Dadka markaa waxa weeyaan hunguriga hago oo gaalada ah tartan bay ugu jiraan. Maxaa dadkeennii didiyey? Dee waa colaadihii iyo dagaaladii ka dhacay baa shadar madar ka dhigay oo caalamka markaa wax weeye kala geeyey. Idan bani aadamka dhan ba yaa baadidoon ugu jira. Rabbi ijcal haada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nabiyullaahi Ibraahim mar kale Rabbi berigiisa u fiirso: Ilaahuw beledkan aamin ka mid aamina ka dhig, aniga iyo wiilasheedana waxaad naga durkisaa cibaadada asnaamta, inaannu asnaamta caabudno. Nebi ambiyada Ilaahay ka mida kuwooda u waaweyn oo ululcasmiga ka mida ayaa Rabbi berigiisa waxaa ku jira amni Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu weydiisanayo, iyo isagoo Rabbi tabaaraka wa tacaala ka magangelaya oo Rabbi weydiisanaya inuu ka durkiyo isaga iyo markaa wiilashiisa cibaadada asnaamta. Waxaanay kala soo culimmadu tilmaameen asbaabta amnigu ku xumaado kuwooda ugu waaweyn inay ka mid tahay Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala oo la duudsiyo, tawxiidka Rabbi tabaaraka wa tacaala oo markaa waxa weeyaan cid kale wax laga siiyo, xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo cid kale wax laga siiyo ama lagu wadaajiyo ayaa ka mid ah asbaabta u waaweyn ee amnigu ku xumaado. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale Qur-aanka kaga warramay, isagoo markaa waxa weeye la hadlaya walaaladii: udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Masar iyo magaalada beledka dega idinkoo markaa waxa weeyaan gala idinkoo aamina. Horumarka dhismaha, waxbarashada, dhaqaalaha, dhinac walba waxaa lagu gaadhaa amnigaa lagu gaadhaa. Oo 20 sano ka hor innaga iyo maanta dee waa idinka arkaya jidadka, dhismayaasha, jaamacadaha, ardayda waxbaranaysa. Subaxii markaad soo kacdo, yacnii haddii aad u fiirsato, qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu dhug yeesho, inuu dhulka fiiriyo, inuu cirka eego, inuu makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u fiirsado, nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu eego ee la haysto. Inta arday hooyadii markaa dariiqa la taagan tahay ee madarasadii Qur-aanka ama dugsiga ay u dirayso, inta nin boorso weyn sita ee jaamacadda ku kallahaya, inta qof shaqo tegaya meheradiisi iyo dukaankiisii ku socda, inta mid xoolo wada ee sayladda markaa waxaweyaan kuwa ku kaxaynaya, yacnii tatacajab, waa nicmo aan la koobi karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa waaweyn ka mid ah. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min altayibaati lacallakum tashkuruun. Saxaabadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u gallo sheeganaya iyo guud ahaanba dadka mu'miniinta ah. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: bal waxaa xustaan mar ay tiradiinnu yarayd oo aa koobnaydeen tiro ahaan, wakhti ay tiradiinnu yarayd u fiirsada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, bal xusa oo laydin tabar darraysanayey.
Mustadcafuuna ardada laydinku markaa waxa wey laydinku harawsanayey oo laydinku tabardarraysanayey, aa ka cabsanayseen in laydinkala dhufsado oo laydinkala goosto. Rabbi baa idin soo hooyey tabaaraka wa tacaala, idin soo dhoweeyey. Fa aawaakum wa ayadakum binasrih, nasrigiisa iyo guushiisiina Rabbi tabaaraka wa tacaala waa idinku xoojiyey. Wa ayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaat, midho wanaagsan iyo tayibaad baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinku arsaaqay. Maxaa nicmadaa la ysugu rikibay? Intaasoo galladood maxaa loo siiyey? Maxaa laga doonayaa? Lacallakum tashkuruun. Hooriska aayaadka u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u mahadnaqdaan baa mudan tihiin, mahadnaq baa laydinka doonayaa. Idan nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacala in laga mahadnaqo. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, meel kale iska daaye, jannadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay in la odhanayo dadkii mu'miniinta muttaqiinta ahaa Ilaahay jannada uu ku maamuusay amni iyo nabadgelyo ku gala. Udkhuluuha bisalaam dalika yowmu alkhuluud. Gala baa la odhanayaa, nabadgelyo ku gala bilaa cabsi, idinkoon cabsanaynin. Maxaa yeele qofku wanaag kasta uu helo hadduu cabsanayo xaggiisa dambe iyo baallihiisa eegayo, wuxuu haystaa waxba uma taraa. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin yadcuuna bikulli faakihatin aaminiin. Waxay u yeedhanayaan midho kasta iyo markaa waxa weeyaan shay kasta oo naftu ay ku raaxaysato iyagoo markaa waxa weeyaan Aamina. Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Rawaahu Tirmidi. Qofka waa bariista amni iyo nabadgelyo isagoo ehelkiisa dhex jooga, nabadgelyo iyo amni kuwaa bariista isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, wuxuu ka dhigan yahay mid markaa adduunyadiiba loo soo koobay oo aanay waxba ka maqnaynba. Wuu caafimaad qabaa, cunnadiibuu haystaa iyo risiqii, ehelkiisii buu dhex joogaa, ammaan buu haystaa, way isugu qoofalan tahay. Maxaa laga doonayaa? Dee waxaa laga doonayaa Ilaahay isugu rikibay ee isugu habeeyey ee tabaaraka wa tacaala ugu deeqay inuu uga mahadnaqo, iskana ilaaliyo inuu nicmada ku kibru, ku daba shabeelaysto, dabadeedna nicmadu markaa ay tagto isuusho. Ikhwaani fillaah, markay bishii bilato rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam bil bilatay marka uu arko xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiid Talxa bin Cubaydillaah, wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamata waalislaam, hilaalu rushdin wa khayr, Rabbii wa rabbuka Allah. Wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaah waxaad nooga dhigtaa oo aad noogu bilisaa bishan mid aannu ammaan, nabadgelyo iyo xasillooni iyo iimaan ka karorsanno. Meel ammaan yaallaa iimaanka ku siyaadaa, meel ammaan yaallaa si xarraga iyo qurux iyo xasillooni leh loogu cibaadaystaa, meel ammaan yaallo ayaa si wanaagsan qofku u gam'aa, meel ammaan yaallo ayaa luqmadda markaa waxa weeye si wanaagsan qofku u dhadhansadaa, meel ammaan yaallo ayaa isu socod iyo xasillooni iyo deganaansho iyo horumar lagu gaadhaa. Ilaah waxaad nooga dhigtaa midaannu amni iyo nabadgelyo, xasillooni, iimaan aanu ka kororhsanno. Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah, buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa bisha ula jeeda. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaani ila yowm addiin, uma ma bacd. Ikhwaanii fi illaah, walaalayaal, haddaynu qodobadaa kooban amniga iyo qiimihiisa iyo sida markaa rusushu markaa waxa weeyaan Ilaahay Qur-aanka uga warramay ee ay markaa ugu allabaryayeen aynu isku xasuusinay, tiirar iyo wuxuu ku taagan yahay rukumo amnigu aasaas u ah oo amniga iyo nabadgelyada ilaaliya. Waxaa ka mid ah oo arkaanta iyo rukumada uu ku taagan yahay ka mid ah in Ilaahay looga mahadnaqa tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo Ilaahay bixiyey, waa gallad Ilaahay keenaye in Ilaahay looga mahadnaqo tabaaraka wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum. Rabbina waxa uu ballan qaaday oo iclaan iyo ogeysiis ku bixiyey nicmo Ilaahay uu bixiyey marka laga mahadnaqo in Rabbi subxaana wa tacaala kordhiyu, siyaadiyo oo ay sugnaato. Ree Saba baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warram: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya.
Nimanka iyo halkay deganaayeen aayad baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa weye inay ahayd uu ku tilmaamay. Nicmaday haysteen bay ayay markaa dafireen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xagga kale ayuu ugu dhigay. Idan in nicmada in laga mahadnaqa, amnigu nicmooyinka Ilaahay waaweyn buu ka mid yahay, tiirarkuu ku taagan yahay mid ka mida weeye. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala tusaale cajiiba uu ku markaa waxa inoogu tusaaleeyey dad qaryo iyo magaalo deggan, nicmo haysta, amni haystay, risiq haystay, laakiin garan waayey. Wadaraba allaahu maalan qarya wadaraba allaahu maalan qaryatan aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Qaryo iyo magaala Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale ka dhigay. Qaryo iyo magaaladaasoo nicmo haysatay, risiqu afarta hareerood uga imanayey, amni iyo nicmo haysatay, dabadeedna fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay dafirtoo daadisay oo ka kufriday. Maxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala? Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Rabbina waa u dooriyey. Markay iyagu dooriyeen nicmadii, markay ka mahadnaqi waayeen, amnigiina waxaa loogu beddelay cabsi, risiqii waasac ahaana cidhiidhi iyo markaa faqri iyo baahi iyo gaajaa loogu beddelay. Weliba sida dharku qofka u leegyahay ee u laasimsan yahay ee jidhkiisa aanu uga fuqin ayaa Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waxaa Ilaahay u xidhay dharkii cabsida iyo kii gaajada. Waxaa macruufa amniga iyo risiqoo waasac noqdaa waa isu dhinac, way isleeyihiin, cabsida iyo gaajaduna way isleeyihiin. Mar waloo cabsii timaaddo, ninba wuxuu haystay buuba xagga daba dhiganaya. Waa macruuf, waanaynu soo aragnay dadkan da'yaree madaxa madow mooyaane, innagu in badan baynu soo aragnay, ilaa tii axmaarada waynu soo aragnay, gawduun laysu hayay. Laakiin waxaa nasiib darrooyinka ka mid ah haddaynu ilbixi weynayba, haddaynu kaba waantoobi weynay oo markaynu muddo joognaba raadkeedii aanu dib u qaadayno. Waxaa ka mid ah rukumada uu ku taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa oo loo saafi yeelo. Wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Alle wuxuu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala kuwa iimaankii camalka saalixa laga helay, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Arlada ayaanu Khaliif uga dhigi baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala iyo wakiilo, oo arlada ayaanu makinin sidii kuwii ugu horreeyeyba markaa waxa weeye aanu khaliifka uga dhignay ee arlada marka aanu ugu makininay. Maxaa laga doonayaa? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Ilaahay kelidii inay caabudaan oo aanay u shariik yeelin. Idan Ilaahay xaqiisa oo loo saafi yeelo lagu gaar yeelaa waa rukumada waaweyn ee amnigu ku taagan yahay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Diinteenna qiimaha badan, atbaacda iyo dadka mu'miniinta ee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyey, nabadgelyadooda adduunyada un kama hadasho, ilaa nabadgelyadooda aakhiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, oo waxay aakhiro ku badbaadi lahaayeenna maantaa loo laqimay. Kuwa iimaanka la yimi, iimaankooda aan ku darin shirki aan ku darin, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Adduunyaduna kuwa hanuunsan oo tubta toosan cagta ku hayo weeye, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisay ka badbaadayaan. Ilaahay baa addoommaha yaqaana waxa weeyaan maslaxadooda. Asbaabta iyo rukumada marka amnigu ku taagan yahay waxaa ka mid ah tadbiiqu alxuduud, xuduudda oo markaa waxa weeye la oogo. Ka zaaniga ee sinaystay, ka wax dila, ka waxada, yacnaa xuduud baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Dee axkaamtii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay halkaasay iska taallaa. Kitaabka ninka ugu fiican waa ninkaa intuu akhriyo uun hareeraha ka dhunkada ee dabeedna kabarhkiisii ku celiya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah, waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayatakhayaru mima anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Rawahu Ibnu Maajah. Haddii dadka hormuudkiiyo talada u hayaa Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala ay ku garsoori waayaan, ku hagi waayaan, maxaa dhacaya? Iyagaa la yska hor keenaa dadka. Ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Maantana way muuqataayo,
Dadka muslimiintii maanta meel ay joogaanba kuwa isugu daran ee nafta isu keenay ee isqixinaya ee isdilaya waa iyaga weeyaan. Kuwaa Ilaahay yidhi innama almu'minuuna ikhwa, waa kuwa isugu daran weeye. Maxaa dhacay? Waxa dhacay tubtii iyo dariiqii Rabbi subxaana wa tacaala uu la doonayey ee uu faray ayaa la weydaartay. Kolkaasaa haadiyo waraaba ka dhargay dadka oo ay noqdeen kuwa dadka isugu neceb ee isugu liita ee iyagu markaa isugu colaadinta badan. Maslaxadda addoommaha Ilaahay baa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa maslaxadda addoommaha yaqaan, Allaha abuuray ee khabiirka xogogaalka ah. Saa darteed xuduudda oo la oogo oo ciddii xaqdarro cid kale wax ku yeeshay dee la waajibkeeda la mariyo, oo xataa hadduu yahay qofku ila waxaa suurtagala shaadh awoodeed iyo shaadh dowladeed hadduu cid wax ku yeelo, xaqdarro ugu yeelo, inaanay ka maslixin oo aanay ka ilaalinin inuu shaadh dowladeed xidhan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor keeno cadaaladda. Alcadaala, dulmiga oo la suuliyo, cadaaladda oo cid waliba ay xaqeeda hesho, ciddii dhibaato la gaadhsiiyeyba in looga xaq qaado. Kolliba Ilaahay waa uga xaq qaadaya oo aakhir uga xaq qaadayaaye, laakiin halkan arkaantiiyo rukumaday ka mid tahay intaa la helo. Hadduu shaadh dowladeed cid wax ku yeelay iyo hadduu shaadh xisbi wax ku yeelay iyo hadduu mid qabiil wax ku yeelay, intaba in la soo joojiyo oo xukunkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay la mariyo, waa asbaabta lagu badbaadaya iyo rukumada markaa amnigu ku taagan yahay. Sidaa weeye. Waxaynu maanta arkaynaa wax badan oo cajaa'ib iyo kharaa'ib ah oo lala yaabo. Qofka muslimka ah dhiiggiisa, dhegtiisa, dheeftiisa intuba dee waa xaaraam weeyaan. Ciddii wax yeeshay, xaqdarro wax ku yeeshay, way u taallaa. Hadday maanta waxa weeyaan laga gudi waayo, kolleyba aakhiray ku sugaysaa, aakhiray ku sugaysaa. Tamthiilka waxaa la yidhaahdana waa loo diiday dadka muslimiinta, oo xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diiday iyo atbaacdiisaba, xataa kii gaalka ahaa ee dhintay inaan la tamhiilinin, inaan la tamhiilin ayaa la diiday. Waxaa ka mid ah asbaabta amniga arkaanta u ah, waa badan yihiine, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, wanaaggoo la faro iyo xumaantoo la reebo. Waa laga yaabaa dadku inay meelo kale wax ka eegayaan, waar arrimuhu Ilahay bay gacanta ugu jiraan tabaaraka wa tacaala. Asbaabta amnigu ku sugnaaday ka mid tahay in marka aad aragtay aynu aragno munkar iyo xumaan, hadduu qofku awoodu leeyahay gacanta ku suuliyo, haddii kale carabkiisa inuu ku bedelo. Dadka inteebaa shaqadaa maanta ku baraarugsan ama ka shaqaysa ama u haysataba inay mas-uuliyada ka saaran tahay? Falamaa nasuu maa dukiruu bih, Ilaahay wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala niman la imtixaamo, sabtida lagu imtixaamay. Kalluun baa la yidhi haddaba nin oo badda ha ka guranina maalinta sabtida. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsiquun. Waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Falama nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Suurat Alacraaf. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, bal nimankaa waxaad ka waraysataa oo nimankii badda xeeligeedaa la dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacala baa ka warramaya. Kalluunkaa loo diiday maalinta sabtida, maalintii sabtida ahayna xeelligiiyo dusha biyaha ayuu soo marayba. Khiyaamay sameeyeen, Ilaahayna lama khiyaamayn karo. Maalintii sabtidii ee kalluunku badnaabay u dhigeen dabinadii iyo godadkii iyo shabaagtii kusoo gurmayey. Axaddiina way ka daabuleenba, way qaybsameen dadkii oo saddex qaybood bay noqdeen. Qola kuwii kalluunkaa loo diiday gurtay bay noqdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen waarka ka daaya, waar waa laynoo diiday arrintani, ka jooga. Kuwa saddexaadna waxay noqdeen kuwii ka daaya lahaa kuwa daalac u raacay. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Oo maxaa ka waaninaysaan oo kala hadlaysaan kuwa hadduu doono Ilaahayba cadaabayo? Dad badan baa markaad is tidhaahdo cid wax u sheeg, dee aadaanka wuu maqlayaaye oo cilmi buu leeyahay oo isagaa ka daayahe. Waa qofkii oo aan xaqa barbar joogsan aan barbar joogsanaynin, ileen qosollo hiilimaad leh Marka qof wanaag la faree xumaan laga reebo, inuu qofku dhaa khayr Allah ku siiyo, waar ninkaas wanaag buu waar ka qaado, wax wanaagsan buu kuu sheegay. Laakiin haddaad ka hor timaaddo, waa falsafadii Abujahal, falsafadii Abujahal weeye. Markuu rasuulku adeerkii Abu Taalib u yimid oo sakaraadaya, wuxuu ku uhi: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, adeerow laa ilaaha ila Allah dheh. Intaanu isaguba hadal ayaa Abujahal baa halkaa ka soo booday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma maantood gadahan joogtood cumrul aakhir cumrigaagii aakhirkiisii marayso ayaa diintii aabbayaasha ka noqonaysaa markiiba? Isagii baa soo booday. Abi Taalibna muxuu idhi? Diintii aabbayaashii buu ku dhimanayaa, kufrigii iyo gaalnimadii buu ku hoyday, ciyaadan billaah. Waxay dhahdeen: maxaad ka waaninaysaa? Qoladii dadka waaninaysa waxay: laba arrimood baanu u waaninaynaa. Kow, marka koowaad, annagu arrinta inaanu beri ka nahay, Rabbi baanu cudurdaaranaynaa, mowqifka yagaanu caddaynaynaa. Waa lagama maarmaan qofka muslimkaa mowqifkiisa inuu caddeeyo oo aanu noqonin mid markaa waxa weeye mujaamalo iyo iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii la caas Ilaahay la caaseeyo oo waajibaadkii la dayacayo oo munkaraadkii la dabaalanayo iska aamusan. Laakiin markay soo gaadho naftiisa, shaadhkiisa, baabuurkiisa, jagadiisa, xisbigiisa, ardaagiisa, markay soo gaadho abuurka tufa. Laa, qofka mu'minkii noocaa maaha. Waa qof ay faraxti gelisa marka Ilaahay la adeecayo oo qalbigiisa markaa taasi ku xasilaya, ka murugoonaya, ka xumaanaya marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala la caasiyo. Qolo saasay noqdeenoo waa waaniyeen. Waxay dhahdeen: Ilaahay baanu uga cudurdaaranaynaa, Ilaahay subxaana iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay Alla ka cabsano, Alla u noqdaan, waajibkaygaanu gudanaynaa. Labadaa qodob bay sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala gabagabada iyo hooriska aayaadka markay ka tageen kuwii la waaniyey wixii lagu waaniyey sidii shay ay iloobeen oo kale, ila ilowga qofku cudurdaar buu ku haystaa, markay ka tageen ee ay u joojin waayeen, maxaa ka dhacay? Anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii dadka xumaha ka reebaya wanaagga farayey waanu badbaadinay baa Alla yihi tabaaraka wa tacaala. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun, kuwii xumaanta iyo fisqiga markaa dabaalanayeyna cadaab daran ayaanu ku qabannay baa Alla yihi subxana wa tacaala. Lama sheegin kuwii iyagu aamusay. Culimo badan waxay sida oo aamuseen baa iyagana looga aamusay. Culimada qaar waxay dhaheen halaaggii bay raaceen, Allahu aclam, laakiin kuwaa laguma xusin aayaadka. Marka wanaag faristu waxay ka mid tahay asbaabta amnigu ku joogo. Halkee maanta laysla maraya? Magaalada meelo badan baan habeenkii laga seexan, hudheello badanoo noqday kilaabis, tabtii kilaabiska loogu tumanayo ayaa loogu tuntaa. Markaase waxaa la isu keenaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarta ee da'da yar baa la isu keenaa. Kolkaasaa kamaradana afarta koono lagaga rikibaa, markaasaa muusig loo tumaa ilaa labada habeennimo ama kowda habeennimo. Markaasaa dadka jaarka ee meelaha ka dhowi hadh iyo habeenba waxa odhanayaa dhibaatadaasaana haysata, oo wadaadku sheegis iyo Ilaahay ka cabsada mooyaane ma awood buu leeyahay. Khilaafkan aynu ka bixi weynay iyo murankan inaga dhammaan waayey iyo marba arrintu meeshan ay boogtu ay ka qarxayso, meel kale ha ka baadi doonin, meel kale ha ka baadi doonine. Wain cudtum cudnaa baa taalla. Mar waloo innagu aynu xumaanta markaa aynu la soo banbaxno, cuqubo iyo ciqaab baa ayaa la keenaya, lagu dareensiinayo dadka lagu dareensiinayo. Marka wanaagga ha la faro, xumaantana aynu reebno. Waxaan ku soo khatimi lahaa, ikhwaani fillah, walaalayaal, mar waloo ay dhibaata timaaddo dadka waa la baraarujinayaa, inaynu quusannana maaha. Ha quusan, Ilaahay subxaana wa tacaala bay arrimuhu gacanta ugu jiraan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu markaa waxa weeyaan khilaafka iyo xajiinta iyo xasaasiyadda kursiga iyo doorashooyinka ka dhalatay in Rabbi subxaana wa tacaala inaga damiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشرا مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.